Dhibaato badnaa waa kana gabadhan walaasheeda waxaa magaalkan war maka hayso, albaabka iska furan yahay, ka waran. Haye hooyo, ii waran. Maxaa albaabkan iska furan, aawo gabadhaada?
Albaabka doo furan yahay, qofka soo gelaya yaaba, anaaba meeshaan fadhiye.
Hooyo, qof ma soo galaa, laakiin waxa waa albaabkan furan khatarteeda leedahay, qof walba iska imaan karo. Okay hooyo, gabadhaada Imtisaan waa imaanaya ku dhahday, ma imaaday?
Way imaada, sida dabeecaddeeda ahaydna qolkeeday ku jirtaa.
Haye hooyo, waxaa laga yaabaa inay daalan tahay oo daal ku imaaday hadda, marka gudahan sii galaa, dhib ma lahan. Haye nolosheeda, ii waran.
Fiican nolosheeda, adi see tahay?
In badan waxaa u xiisan bow xaaskayga, waa kana maanta hortayda joogta. Okay qalbi, waa kuu fiicanahay ee hooyo xaldeed iga waran.
Maasha Allah walaahi hooyo, sida hore way ka fiican tahay, adigii war sidee tahay?
Alxamdulilah hooyo, dee sida hore dhaanto. Annoo kuu fiicanahay walaa, laakiin hooyo ku ceebeysanahay.
May nolosheeda meeshaa ka maqan tahay inaa joogo soo maahan, waa u sheegay inaa mashquulsan tahay.
Kartidaas oo kugu aqaani qaali. Meesha ka maqanahana adaa buuxinaysid. Haye qalbi, ballanaan leeyahay, qada ii sii diyaari bal.
Fiiri, hooyaa jikada ku jirtay, ayada lay weydii waxay karisay.
Haye macaanta, dhib ma lahan, waxaa waa hooyo anaa qadada weydinaya, adaa daalinaysiinaso. Hooyo, qadan kuwa dirow sacdan maxaad samaynaysaa?
Maxaa samaynaysaa? Maxaa la dhahaa? Naagtaada waxay dhahda moogtahay.
Hooyo, xaaskayga maxay ku dhahday?
Ninkeyga afaarihiis ka baxay dhahda, waxaa siisanaya anaa aqaane. Ee iida u doona waxaa cuni lahayd.
Hooyo, waxay ku dhahday gabadhaada ka raali noqo.